Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo aan galabta falanqeyn aynu ku samayn doonaa, waxaana qodobadaasi ka mid ah muuqaal argagax leh oo ka yimid magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, diyaarado Imaaraadku ay qaarkood ay leeyihiin oo bilaabay in ay cirka kasoo daadiyaan raashiin, dalalka Carabta oo la sheegay in ay ceeb iyo fadeexad ay ku tahay in Israa'iil waxa ay doonto ay ka samayso magaaladan Gaza, marka ay doontona dalalka Carabta ay yidhaahdaan keena gargaar, marka ay doontona ay yidhaahdaan joojiya. Sida arrintan shucuubta Carabta iyo Islaamka ay uga hadlayaan ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkaynu kusoo qaadan doonaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil oo dhexda u galay kadibna joojiyey markab gargaar waday oo ka yimid ama u socday magaalada Gaza. Arrintaasi oo dabcan loo fasirtay in Israa'iil keliya ay Imaaraadka Carabta iyo dowlad kale oo Urdun la yidhaahdo ay u ogoshahay in halkaasi gargaar ay keenaan. Arrintaasi fadeexad kale oo weyn ayay keentay, si gaar ah ayaan uga hadli doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa nin u dhashay ama ku nool magaalada Dursi la yidhaahdo ee dalka Suuriya ayaa magaaladaasi waxa uu ka taagay calanka Israa'iil. Arrintaasi waxa ay dhalisay in dabcan muwaadiniinta waddanka Suuriya iyo maamulkaba ay hanjabaad ay u diraan, laakiin Israa'iil ayaa sheegtay in wiilkaasi ay difaacayso. Baraha bulshada ayuu soo geliyey calanka Israa'iil isagoo ka taagaya magaaladaasi Suweyda. Arrintaasi guud ahaan sida gudaha dalalka Carabta looga hadlayo iyo Israa'iil qorshaheedii oo la fahmay iyo Suuriya iyo Turkiga oo dabcan hadda wada xulafaysi iyo qorsho weyn oo ka hor imanaya midka Maraykanka iyo Israa'iil waanu eegi doonaa. Qaraxii shalay ka dhacay gudaha waddanka Iiraan oo ay ku geeriyoodeen shan qof, 13 kalena ay ku dhaawacmeen ayaa waxaa la helayaa macluumaad cusub oo soo baxaya oo dhinaca sirdoonka, waxaana la ogaaday in sirdoon iyo weliba qaswadayaal Israa'iil ay soo taageertay ay weerarkan gudaha waddankaasi Iiraan ay ka geysteen. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu dul istaagi doonaa saddex calaamadood oo waaweyn oo muujinaya in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhowaan uu dhacayo. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Hungariya ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan oo uu ku sheegay ama uu kusoo qaatay ilaa iyo saddex arrimood oo waaweyn oo ah calaamadaha muujinaya in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu goordhow uu bilaaban doono. Ma uusan sheegin wadamada uu ka bilaaban doono, laakiin inta aan la gaarin 2028-ka ayaa la sheegayaa NATO iyo Russia in ay isku dhici doonaan. Marka Afrika la yimaadana waxaa dabcan dagaalada ugu soo sokeeya dagaalkan Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Si gaar ah ayaanu qodobadaasi u dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo biir oo subscribe inoo sii. Falanqeyn ayaana ku sameynaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka maalintaasi ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa muuqaal argagax leh oo ka yimid magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaas oo maalin ka hor maamulka Israa'iil uu sheegay in uu u fasaxay Urdun iyo Imaaraadka in ay gargaar cirka ay kasoo daadiyaan ama diyaarado cirka maraya gargaar ay soo daadiyaan, iyaga oo baarashood isticmaalaya iyo gawaari kooban oo Israa'iil ay tiri waana u fasaxnay inay gudaha magaaladan ay soo galaan. Kadib markii laba gaari oo gargaar wada ay gudaha u galeen marinka magaaladan Gaza, waxaa la arkayay kumanaan dadyow ah sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, kuwaas oo go'doon ku jiray oo gaajo iyo oon nafla ahaa in ay kusoo xomeen labadan gaari muddo 5 daqiiqo ku dhowna ay faarujiyeen, iyaga oo dhammaan la degay wixii halkaasi saarnaa. Baabuurkan ama labadan gaari ee gargaarkan waday ayaa loo arkaa mid aan waxba ka taraynin marka loo fiiriyo gaajada, haraadka iyo caafimaad darrada ka jirta magaaladaasi. Waxa ayna dadku u muuqdaan kuwo xabsiyo ku jiray. Dabcan xabsi waabay ku jireen oo magaaladan afartan koono ayaa waxaa ka joogay ciidamada Israa'iil oo xitaa waxa ay diideen koob biyo ah in magaaladan uu soo galo. Arrintan waxa ay dabcan la sheegay inay ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay wadamada Carabta iyo Islaamka, kuwaasoo inta badan sheega in dhibaatooyin halkan ay ka jirto iyagoo wax tallaabo ah qaadin. Marka laga yimaado wadamadan Carabta iyo Islaamka, dowladihii kale ee galbeedka ku yaalay Ayaa iyaguba markii ay arkeen muuqaaladan ka imanaya magaalada Gaza waxa ay yidhaahdeen arrimahan ma sii socon karaan, oo Faransiiska ayaa durba waxa uu xoojiyey dadaalkiisii dhowaan uu ku sheegay in dowladnimada reer Falastiin uu aqoonsanayo, islamarkaana uu horseedi doono in dowlado kale ay sidaasi si lamid ah ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta oo gargaarkan kasoo daadinaya xagga cirka, iyagoo isticmaalaya diyaaradda C-17 la yidhaahdo, mid ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee gargaarka loogu talagalay. Dawooyin iyo cunno ayaa ay daadinayeen. Arrimahaasi oo dabcan quus aada u weyn muujiyey. Dadka inta badan waxa ay yidhaahdeen arrimahan dabcan ma ahan wax lasii daawan karo, walow Israa'iil ay weli ay cadaadis ay saarayso iyada oo adeegsanaysa Maraykanka, dowladaha Carabta iyo kuwa kale ee caalamka. Dhinaca kale, iyada oo gargaarkaasi uu bilowday shalay, ayaa dhinaca kale ciidamada maamulka Israa'iil waxa ay dhexda u galeen oo ay celiyeen hay-ad la yidhaahdo Handala oo dabcan markab gargaar wada usoo dirtay magaalada Gaza. Markabkaasi dabcan waxaa saarnaa shaqaale kuwa gargaarka ah, waxayna u socdeen magaalada inay soo galaan, laakiin ugu dambeyntii Israa'iil ayaa hor istaagtay oo waxa ay tiri ma geli kartaan magaaladaasi. Sawirada iyo muuqaalada dabcan waxay muujinayaan shaqaalihii oo meel laisugu keenay, kadibna dabcan la ciqaabayo oo la leeyahay maxaad Israa'iil iyagoo aada idinkoo fasax ka haysan aad halkan u imaanaysaa. Marka xaaladdu aad bay quus u tahay. Sawirada, muuqaalada iyo weliba sida caalamku arrintan uga falcelinayo, arrimahaas oo dhan waxa ay muujinayaan wax indhaha aan laga sii qabsan karin, sida wadamada caalamul islaam iyo wadamada kale ee westiga ku yaala dhammaan ay sheegayaan. Dhinac kale, haddii aynu u gudagalno qodobkeena labaad ee barnaamijka, wiil Suuriya ku nool ayaa sheegay inuu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay handadaad dil ah. Waxa uu sheegay handadaadaasi inay uga imaaneyso maamulka dad daacad u ah iyo weliba kooxaha kale ee wadankaasi Suuriya ku nool. Wiilkan dabcan handadaadan waxa uu la kulmayaa markii uu si dabcan public ah uu taageero ugu muujiyey maamulka halkaasi jooga ee Israa'iil, waxaana uu baraha bulshada uu soo geliyey isaga oo calanka maamulka Israa'iil ka taagaya gobolkan Suweyda la yidhaahdo. Wiilkan magaciisa la yidhaahdo Hisam Abu Cazi Markov waa mid ka mid ah dadka degan koonfurta gobolka Suuriya ku yaala. Waxa uu warbaahinta u sheegay in 22-kii bishii Juun uu dabcan magaaladan uu ka taagay calanka. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo qabiilka laga tirada badan yahay ee Dursiga isaga kasoo jeeda. Waxa uu markii hore uu dabcan arrintan uu u sameynayay inuu qabiilkiisa iyo qowmiyadiisu dabcan uu taageero. Waxa uu sheegay in dabcan uu sababta uu sidaas u sameynaya ay tahay Israa'iil inuu u arko inay yihiin dad caawiyey qabiilkaasi Dursiga. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay arrimahaas oo dhan waxay ka dhigan yihiin in dabcan Israa'iil ay markan ay soo dhexgelayso caruurta iyo dhalinyarada si calanka Israa'iil halkaasi looga taago. Qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka ee la ogaaday bishan waxa uu ahaa in ay doonayaan in wadanka Suuriya ay u kala jarjaraan dowlado gaargaar ah, iyaga oo mid kastaba sheegaya inay noqon doonto dowlad madax bannaan oo Suuriya ka madax bannaan. Ujeedka ugu weyn ee arrintaasi oo u sameynaysona waxaa lagu sheegay inay doonayso in dowladahan ay u adeegsato dalalka kale ee Carabta si ay duulaan military ay u qaadaan iyo weliba inay hubeeyaan, iyo Suuriya inaysan weligeed dib dambe cagaheeda ugu istaagin. Laakiin Turkiga ayaa arrintaasi usoo baxay oo bannaanka iskeenay, waxa uuna yidhi qorshahan Maraykanka iyo Israa'iil ma shaqaynayo, amniga qaranka ee dalka Turkiga ayuuna halis ku yahay, mana ogolaanayno. Turkiga tallaabo ayuu qaaday, ciidamo dheeraad ah oo militari ah iyo qalab ayuu soo geliyey wadanka Suuriya, isagoo ujeedkiisa ku sheegay inuu yahay inuu ka hortagi doono in dalkan Suuriya loo kala jarjaro dowlado kala duwan. Bal markan Iiraan aynu eegno. Shalay shan qof ayaa geeriyootay, 13 kalena way dhaawacmeen markii weerar bamgacmeed ah uu ka dhacay dhisme maxkamadeed oo ku yaala gobolka Sistan la yidhaahdo oo dabcan Balujistan, koonfur bari Iiraan ka tirsan, iyada oo wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay toogteen kooxdii weerarkaasi fulisay. Haddana macluumaadka laga helayo ciidamada militariga ee wadankaasi kuwa sirdoonka waxay sheegayaan in kooxdii weerarkaasi ay sheegteen Sunniga Jeish al Cadl la yidhaahdo.
Waxayna ujeedada weerarkaasi ku sheegeen cadaadis iyo cadaalad darro lagu hayo, bay yidhaahdeen, bulshada Sunniga ah ee wadankaasi Suuriya. Laakiin dhinac kale marka la fiiriyo sirdoonka, waxay sheegayaan wararka ka duwan oo waxay leeyihiin Israa'iil ayaa weli ka shaqaynaysa in bulshada Sunniga ah iyo kuwa Shiicada ah ee dalkaasi Iiraan degan ay dagaal iyo qalalaase ka dhex abuurto. Iyaga ayaana ka dambeeyey, bay leeyihiin, Iiraan inay dabcan ay soo hubeeyaan ama ay qalalaaso ay ku dhiirigeliyaan in kooxdaasi ay halkaasi ay ka sameeyaan. Arrintaasina waxa ay muujisay walwal kale oo weyn oo Suuriya, waa dalkan Iiraan, ka bilowda, oo ah in Syria, in Iiraan dabcan ay lagala shaqaynayo gudaha wadankeeda looga shaqaysanayo, iyada oo bulshada iyo qowmiyadahaasi laisku dirayo. Dhinac kale markaad fiiriso wadanka Suuriya, maadaama hogaamiyaha ahna madaxweynaha wadankaasi uu yahay qof Sunni ah, waa Axmed Shaara, waxaa jira marka kooxo kale oo dabcan Kurdiyiin ah iyo kuwo kale oo Shiico ah oo Suuriya degan. Iyaguna waxaa lagu dhiirigelinayaa inay dowlado ay noqon doonaan Israa'iil oo ay taageeri doonto. Sunnigana dowladooda ha haystaan, bay leeyihiin, halka Shiicadana dowlado kala duwan aynu u samayn doono, sida Kurdiyiinta oo kale iyo qowmiyadan ama qabiilkan Dursiga la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed gobolkan Suweyda iyagoo ku nool. Markaad fiiriso gobolka oo dhan, Israa'iil waxay doonaysaa Sunniga iyo Shiicada inay dabcan ay kala saarsaarto oo qabiilo iyo weliba qowmiyado iyo farqafarqooyin ay u dagaalamaan. Bal markan aynu u galno warkan kale ee weyn ee maanta iyo shalay caalamka uu ka hadlayo, kaasoo ku saabsan in saddex calaamadood oo waaweyn ay soo muuqdeen oo ku saabsan in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu goordhow uu bilaaban karo, oo dagaalkaasina uu noqon karo dagaal ka bedeli kara habmaamulka adduunka, siyaasadaha jira, dowladaha iyo lacagahaba saameyn ku yeelan kara. Waxa ayna saddexdaasi calaamadood lagu sheegay in keliya tan iyo sanadkii hore ee 2024kii la diiwaangeliyey 184 dagaal oo hubaysan oo caalamka oo dhan uu ka dhacay, gaar ahaan markaad fiiriso Africa, Bariga Dhexe, Eshiya iyo xitaa Rushiya iyo sidoo kale wadankan Ukraine la yidhaahdo. Arrintaas waxay muujisay in walwal weyn uu jiro oo ah in dagaalkii saddexaad ee adduunka arrintaasi kadib ay bilaaban karto. Calaamada labaad ee la sheegay waa tartanka hubka oo sii kordhaya. Dowladuhu aad bay sanadihii dambe isu hubeynayaan, gaar ahaan markaad fiiriso warshadaha wax soo saarka ee Turkiga, kuwa Israa'iil, Iiraan, Rushiya, Shiinaha, Maraykanka iyo dowladaha kala duwan sida Indiya, Jabaan iyo Jarmalka iyo Yurub iyo Ingiriiska, xitaa meelo kaleoo ka mid ah. Arrinta saddexaad ee la leeyahay waa calaamad kale oo weyn oo soo baxday, waa xulafaysiga waaweyn ee Maraykanka, Rushiya iyo Shiinaha ay sameynayaan. Wax aan hub ahayn kuma tartamayaan marka loo fiiriyo saddexdan qubadood ee Maraykanka, Rushiya iyo Shiinaha. Marka waa saddex calaamadood oo waaweyn oo hadda bannaanka dabcan usoo baxay. Saddexdan calaamadood eena iskama sheegin siyaasiyiin normal ah oo dabcan eena falanqeeyo ah. Waxaa saddexdan calaamadood eena hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha waddanka Hungariya Victor Orban, kaas oo hadal shalay uu ka jeedinayay dagaalada adduunka ee saddexaad ee soo socda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in haddii nidaamkan caalamiga ah uu burburo, inuu dabcan dagaalkii saddexaad ee adduunka sida ugu dhaqsiyaha badan uu u bilaaban doono. Macluumaadkan ayaanu, daawadayaal, barnaamijka maanta ugu soo talagalnay. Kuwo kale oo xiise leh ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.